Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Baday, waxa uu sheegay inuu soo gaadhay qalabkii lagu shaybaadhayey laguna hubinayey qofka qaba xanuunka coronavirus. Wasiirku waxa kale uu sheegay inay qaranka dhib badani ka haysatay shaybaadhka dibadda loo qaadayo. Waxa uu sidoo kale xusay in maalintiiba mishiinkani uu awood u leeyahay in lagu shaybaadho 40 qof. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waddamadaynu saaxiibanahay waxaanu ka helnay agab caafimaad. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hayadda WHO kala soo wareegnay PCR-kii, waa mashiinkii lagu baadhayey xanuunka. Oo waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka, oo waxaynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu aanay 100% adduunka dhanba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya uu maalmo ku maqnaado, oo taasi ay culays nagu ahayd. Laakiin imika waxaan isku soo afkarnay hay'addii mashiin qalabkiina way keeneen, tababarkiina wuxuu bilaamayaa 2da cishee soo socda oo qof khabiira Etoobiya laga keenaya. Waxaynu filaynaa insha Allahu tacaala wiig kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof. Macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 qof wax ku dhow ayuu 12ka saacadoodba lagu eegi karaa. Taasi waxay keeni kartaa in tallaabooyinka ay ku talinayso hay'adda caafimaadka adduunku oo ah in dadka la shaybaar laga qaado qofkii laga shakiyaba, ciddii uu la kulmayna la daba socdo oo lasoo helo, ciddii xanuunka u soo dhacdana la daweeyo. Taladaasaanu qaadanay, laakiin dumarka hore kale waynu kala dhinnayn oo waynu kala dhantaalayn. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dowladda Imaaraadku, iyaguna qalabkaa ku la mid ah ayaa ay keeneen qaybtiisii hore, qaybta dambena way imanaysaa. Taa macnaheedu qarankeenna wuxuu u yeelanayaa awood inuu ka maarmo inaynu ku tiirsanaano shaybaadho dibadda ah. Innaga lafteenna ciddii u baahan aynu inaynu ka caawinno oo rabta inay hubiso aynu ka caawin doonaa. Arrintaasina waa dadaalka aynu ku jirno qaran ee guddidu ku jirto ee madaxweynuhu ku jiro ee dhammaan dadkii muxuu ahaa muwaadiniinta ee shirkadihii gaarka loo lahaa iyo muxuu ahaa ururadii kale bulshadu aynu gacan midaysan aynu kaga howlgallay. Arrintaasunbaa lagaga lib keeni karaa. Waxaan kaga baxayaa, xanuunkani ma laha dawo, xanuunkani ma laha tallaal, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaguna waa go'aan la yeela qof walba inuu talooyinka caafimaadka loo sheegayo uu rumaysto inay yihiin wax lagu badbaadayo. Kolley guddi ahaana hawsha waanu ku jirnaa in la fuliyo oo mar labaad muxuu ahaa go'aamadii soo baxayna la meel mariyo. Waxaana ku jirta badbaadadeenna. Aad baad mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa, codkiinnu maanta wuxuu badbaadin karaa bulshada haddii aad fariimaha caafimaadka ee saxda ah ee guddida ka soo baxaya ee wasaaradda caafimaadka ka soo baxaya aad dadweynaha gaadhsiisaan. Dee waxa weye qofka naf badbaadiyaana wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan badbaadiyey. Dee adduunku looma shaqaysanaya, aakhirana inaan maskaxda ku hayno.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.